Asalaamu calaykum, magacayga waa Kaha Sabriye. Waxaan ku noolahay wadanka Ingiriiska, waxaana ahay kalkaaliso. Halkan waxaa rabaa inaan ila wadaago waxa laga aaminsan yahay cudurka COVID-19 oo been ah iyo sida adiga iyo reerkaada iskaga taxadari kartaan. Midda koowaad oo la aaminsan yahay waxa waaye inuu cudurka COVID-19 ku faafi karin wadamada kulul. Taasi xaqiiq ma ahan. Midda labaad oo la aaminsan yahay waxa waaye cudurka COVID-19 inuu ku dhaco keliya dadka diin la-aanta. Taasi xaqiiq ma ahan. Cudurka diin iyo jinsiyad ma lahan, kulligeenna wuuna saameyn karaa. COVID-19 waa jiro ka adag hargabka caadiga u taqaanaan. COVID-19 mana ahan hargab kibre, waa wax nafsadaada halis gelin kara oo weli daawo lahayn. Anaga haddaan Muslim nahay, waxaan aaminsannahay inay qadarta Ilaahay jirto oo wixii dhacayaan ay qoran tahay, laakiin laguma farin inaadan dadaal muujin. Maadaama ay ciid tahay, yaa la ilaawin muhiimadda ay leedahay in la kala fogaado iyo in gacmaha la dhaqdo. Taasi fursad waxay kuu siinaysaa inaad adi isbadbaadisid iyo walaalka. Ciid mubaarak, hana la iska taxadaro.